Xagina Cabdidheeraa jooga, xag Xinif baa jooga, xag waxaa jooga Buuni baa jooga. Bal adigu u fiirso. War markaa hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya niyo dee Cabdiraxmaan Ciro hadduu tartamo, ninka ku odhanaya Garxajis baa u wada codaynaya, dee habeen muu jirin. Garxajiste garxajisnimadiisu waa beesh, waa beel ahaan, nidaam beeleed, laakiin nidaamka siyaasiga waa gaar. Marka baashu way wejiye badanaysaa. Odaygan imika iga horreeyey wuxuu taabtay, wuxuu yidhi Muuse Biixi deegaankiisu iyuu codayn doonaayo, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro uu codayn doonaa buu yidhi. Wax interest la yidhahdaa baa jiro nidaamka musharaxiinta, cid kastaaba ha timaado, misena bulshadu 90% waxay iswada weydiinaysaa deegaan Arab aan ahaado, Ciidagale ah u ahaado, Ciise Muuse u ahaado, awal ee Sacad Muuse imika ka degay u ahaado, dee halkay 90% awoodda saarayaan waa halkay guddoomiye ka helaan. Mustaqbal baa la eeganaya, waxba la kala iibsanaya, wax iska codaya iska yaacaa ma jiraan. Marka intaasaan kaga baxayaa.
Waay, horta inaad eray anigu maanta anigu waxaan qabaa haddaan kolay cid kale ma joogto, ay dadku waa soo wada hadleen, anaa yaro dhex mari. Horta maanta waxaan qabaa aniga iyo qaar kaloo badanba, hadduu Muuse soo sharaxo si madaxweynihii dalka Mareykanka Donald Trump soo muhay, waa soo noqonaya mar labaad baan u malaynaya. Waayo qayb ka midi waxay ku codaynaysaa in ku xumee Ero, qayb baa ku codaynaysaa inuu isbedelkiiba been ahaaba, isbedelkii dhammaa laynoo sheegay inuu wuu ahaa. Waayo Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay uu Muuse ku dhaliili jiray waxaa ka mid ahayd inuu ciidamada bilayska u dhiibay dad militariya, in dadka shacabka ee mudaharaadayaasha la rasaaseeyo. Dee wixiiba Cabdiraxmaan waa sameeyey. Alla ele waxaa ka maqan u laasaacay maxay magaalo laga qabsaday, intii kaleba waa ka hayna Cabdiraxmaan, intii Muuse uu ku dhaliilaya kale waa ka hayna. Mudaharaadayaashii 1dii August la laayay, dee Burcano waa tii imika la leynay, Gabileyna waa tii la leynayay. Dadku ma wanaagsaneen been ku sheekayna moogta oo madaxweynaha dee been iyo sacab been aan u garaacno. Cirro waxaan lagu hayn magaalo laga qabsadee, dee mudaharaadayaashii waa laayay. Isbedelkii imaka taliyayaashii uu ka cabanayay uu lahaa military baa loo dhiibay, waa hadee isoo dhiibay Ciise Muuse militariya, dee Muusena Isxaaq military unbuu ka. Marka waa arkaynaa isbedelka intii ugu badnayd. Waa kii dee wariyihii weydiinaya imaka maalintii dhowta Khadar, wariyuhu muxuu ku yidhi galay isbedelkii ummadda ay u sheegayseen inuu beenoobay uu been ahaa miyaanay cadaynayn buu ummadda inaa ku lahaydeen bilayskaan dhisi doonaa, ummadda aa ku lahaydeen isbedel badan baan abuuri doonaa, wax alaala wuxuu miyaanay beenoobin buu. Dee Khadar wuxuu weli waan wadnaa imaka dadka waa ka raaligay. Weliba de waxa ku dar saxaafadda, xadhigga saxaafadda, xadhigga saxaafaddana ku dar, waa ilaabay xadhigga saxaafadda oo isaguna ka kow ahaa, yaani ka kow ahaa magarasa ololaha in saxaafadda laga qadiyay, xadhigga laga daayo saxaafadda. Su-aalihii la weydiiyey bahayd wasiirka madaxtooyada ee uu yidhi waanu qaldan, dibna u dhici mayso, dadkale ummaddana waanu ka raali gelinayna beentaan ummadda u sheegnay xadhiggii. Waay, haddaba maanta isbedelka horta uu aabu Cabdiraxmaanna iyo Muusena hadday soo tartamaan, hadhow tartamaan, dee Muusena reerkiisi waa wataa oo barhka bar waa ka maqan yahay, Cabdiraxmaanna reerkiisi bar waa wataa, bar waa ka maqan yahay, oo dee badh ka xanaaqay saamiga, badh siduu wuxuu qaybiye ka xanaaqay. Waxa la intuba way soconaysaa, dadka qaar baa ka xanaaqaya. Shar Cabdiraxmaan muxuu lahaa? Waddan baa laynaga haysta, wixiini baa la cunay, wixiiba Subeer Awal baa qaatay, haye wixiiba halka oo kuwii tiifiyadu inoo tirin jiray inantii maxay ahayd Bushaare Baanda iyo Bushaare Baanda iyo muxuu ahay Teere iyo oo kuwii dee inoo tirin jiray, wasaarad hebel intaasaa ka shaqeysa, wasaarad hebel intaasaa ka shaqeysa, wasaarad hebel intaas yaa wixii meeyi maanta yaa haystaa? Maxaa kusoo noqday reerkii lahaa? Waxbaa laydinka haystaa, waxbaa laydinka cunay, iyo waa laydin dulmiyey, wixiini baa la cunay, halkan baa lagu maalaya geeliini, wixii baa u waabo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa wixii oo dhan ayaa maanta waqti baa maanta la haystay. Maalinta waxaa lagu codeeyey kursi ma haysataan, kursi baa laydinka hortaaganyay uu aa de wixii maanta meeye, wixii aana kula degay bay noqonayaan. Haddaba waxaasoo dhan markaad qiyaasto, bal sii daa, bal Cabdiraxmaan uu sii daa Cabdiraxmaan, bal yaa samee kusii socon, dhamee dhamee.
Halkaa aan ku yaro saxo.
Bal dhamee waay.
Haddii madaxweynaha dee waqtigu sii joog, waqtigu joogayba dee waqti yar kooban weeyaan. Muuse ilaa min bilow ilaa min dhammaad Natiijadiisii la iska dhaliilo, lagu mudaharaado, natiijadiisii wixii dee laga mudaharaadayay ama lagaga cabanayay ama cad kaga cabanayay ama deegaan kaga cabanayay, dee wax xaqiiqaa bay noqdeen. Waa tii codka waysiisay dee waana wax markhaati cada. Dadka aad sheegayso qabaa, waxaan qabaa Muuse lagu xumeeyey, waa kii saan isdhinac irana yeelay. Horta waxay dee dhimanayaan way dhimanayaanoo dee in arrimo joojin karo waa qoraala. Laakiin dee barnaamijyo badan baa meel muuqdo oo Cabdiraxmaan xilligii lala xisaabtami doono ee la odhan doono waxba maad qaban oo dadkii tii uu Muuse maray baad martaye iska tag, dee xilligeeda weeye. Laakiin madaxweyne 6 bilood 7 bilood jooga, adigu waa mucaarad ku bilown baan anigu qabaa, oo meesha faras yidhaahdo saarba oo la yidhaahdo. Marka Cabdiraxmaan waxaynu qiyaasi doonaa uun marka doorashadu soo dhawaato waxqabadkiisa miisaan baa dee la saaraya. Laakiin maanta meel laga dhaliilo weriyaa la xidhay iyo hebel baa la xidhay, dee xadhigga horta qaranka dhan baa ku shaqeeya. Qofka hadduu qaladaad galo waa la xidhaya, laakiin cadaalad markay jirto dee wixii la saxo waa la sii deynaya oo qaladka yeesho ama dowladdu qaladka yeelato dee. Laakiin hebel baa halkan wax sidaa u geli jiray, kiina wuu u galay, dee macna samayn mayso. Dad mudaharaaday oo askari markay u taag weyday rasaas ku kala dareeriyey oo ay qof iyo lababa ku dhacday, dee wax samada ka qoran oo dee Ilaahay qorayna way ahayd. Dee iminkana sida wax loo waday dee xagga dib baaba laga saxay baad arkaysid. Barnaamijyo kalea lasii geliyey sidii Wajaalaha sidana, Miliblaha sidana, Qoolacday baa berisaa loo diiday, halkana la diido. War waxaasi niyow macno weyn ma samaynayaan. Cabdiraxmaan xilligiisiina ma dhowa, xilli la dhaliilana ma jirto. Caqabado badan adigu way imanayaan oo waa basharka, isaga laftigiisa madaxweyne laftigiisa khaldami kara, qaladaad geli karta, waa basharka. Laakiin waxa uu Muuse aan weligiiba dee ku gaadhay, dee isagu laba jir ku dhegeysanayaayo isu soo oranaya maxaa marka la yidhahdo halkaas saasaa tahay, qof wax dhegeysanaya weeye dee intiisaa la sheegaa. Laakiin Muuse Biixi iminka nidaam beelaysan anigu horta ma garanayo, laakiin wax lagu taageeray iyo wax looga codeeyo iyo wuxuu dadka dee wejigu ka hor imanayaa baan anigu garanayn badi wejigu dadka ka hor iman doono ayaanan garanayn. Markaa qaranku wuu shaqaynayaa, ninkii loo qoray Rabbi u qoray baana mustaqbalka iman doona. Baashna waa siyaasado, waa la dheelayaa. Qof waliba mid haysito, nin walba taageersan, waxaa yaaba aniga kaa taageersan, kaa wada taageersan iyo ka Ciro taageersan iyo ka Muuse taageersan inay beri kala wada wareegaan. Waxay waa interest oo 9% 60% qabiil baynu horta ku codaynaa, waa run. 30%na waxaan ku codaynaa interest. Maxaa kuugu jira in adeerkiiba wasiir laga dhigaya, hebel baa guddoomiyaha xisbiga loo magacaabayaayo, reer hebeldeenu xaggaasaynu marayna. Wax muwaadino ku codaya wax yaroo kooban weeye, laakiin marba waynu kasii koraynaa. Marka intaas kaga baxay, bal odayaasha kale la soo daaya dheh.
Baabal Cabdiraxmaan ma joogtaa? Odayga Cabdiraxmaan ma joogaan malayna, waa iska seexday odaygu shaqada. Ha ya halkaan ka yara jiida horta. Muuse waa musharax. Musharaxna waxaa kuu sheegaya sababo jira awgood, maadaama ina Muuse Biixi Cabdi aanu kursiga markii hore isagoo ka samrin uu ka tegay oo waqti waa soo noqonaysaa, laakiinse waqtigii waayuhu ka soo gaadheen iyo sababa jira awgood wuu sii joogi waayo. Waayo dee qola annagaaba dee dagaal baan wadno, xoog iyo xeeladkaan ku heraynaba dee baan ka wadnay sanadku in markuu marka iyaga yahay moogto anigi xoogga ku wada baa ma maqashay ninkii yidhi bisinka ku yidhi bisinku xoog buu baahay yaa intuu bismillaahi bismillaahi yidhi buu waar bisinku xoog buu baahay, intuu bisinka iyo burkiisu raacay bisinku xoog buu baahay dee horta berigii kaga dhigo oo magaraysa baalka xoog iyo xeelad buu ku wadnay. Alxaasir imikada laftigeeda Cabdiraxmaan qayb naga mida waa la joogaysaa, waa raaci doontaa, waayo dee dadkuna waa kala fikrado, laakiinse qaar baa jira berigii hore ku codeeyey kursi baa laynaga hortaaganyey bahaydoor, qaar kalea ku codeeyey Wixiini baa la haystaa, hayaay saami baa laynaga qaar kalea ku codeeyey, hayaay ka kaca wadankaba huwan baa laynagu sheegay, haya yaa qaybo waxbay ku codaysay buus. Sanadkan maanta sidii ma loo wada codaynaya Cabdiraxmaan hadduu mar kale isa soo taago? Waa maya be, sheekadii waa beelowday, kursigaa laynaga hortaagay mahaydo uu aabaheedoo dee sheekadii daan foostooyinka riixi jirnay wahe ee macalinka liibaana nagu hogaaminaya, caqilka nagu hogaamin jiray wahe. Inkastuu yidhi aakhire baa saamixi qofka caqilka buu yidhaa ha ka dayli waay. Dee waa kii nagu hogaamin jiray beriga wax alaala wixiiba dee u aabaheedoo si reerku isu raaco. Dee midda kale qaar baa na raacaysay dhegadii Muuse, qaar bay na raacaysay. Maxaa moodaysaa dadku meel iska kaaya wada raaceen Garxajis? Qaar bay dhegadii Muuse na raacaysay. Muuse qawd ama nagu guray marka yaa dhegadii Muuse markii daba qaar is raacay na raacaysayba. Samaroonta maxay nagu codeeyeen? Dhegadii Muuse nagu codeeyeen. Daaroodka wixii dalka joogay ee ku soo haray ee Ciro u codeeyey, dee dad badan oo waxa jira Daaroodka oo inagu soo haray oo deegaamadeena jooga, dadkaasina waxay u codeeyeen Ciro oo magaranaysaa Muuse waa ka codeeyeen. Qayb kalea jirto iyadana reer Somaliland oo Arab oo kale siduu ku codeeyey, dee reero badan baa codeeyey. Haddaba waxaan kuu sheegaya sanadku sanadkii maaha, waqtigu waqtigii maaha. Dee waa iska ogtihiinoo dadka xilliba waqti baa la joogaa. Muuse Bixiyo shalay reerkiisa badda cod ka helay buuran, dee maalintii dambe waa kii ka waayey ee laga degay. Haddana maanta hadduu soo taago waxaa laga yaabaa tala siyaasadeed inuu reerkiisa raaciyo iyo dareen siyaasadeed. Inkastoo jiri karto dee qayb ka hadhaysaa way jiraysaa. Garina waa laga leeyahay Muuse Bixiyo waa arkayaayo. Dee waa markii Ciise Muuse baashu haddaan la isqaldayn. Marka halkuu maanta soo istaagay horta nin Ciise Muuse baa ku wanaagsanaa, laakiinse sababaa yeeli waaye. Sababaha yeeli waaye waa maxay? Ina Kaahin baan ogolayn, laakiinse Muuse inuu soo sharxay ina Kaahin waa ogolyahay. Bal hadda bal cilmiga Ilaahay eega, hadda cid kale waa u diiday Muuse, laakiinse hadduu soo sharxo waa ogolyahay odaygii Kaahin. Yaa waa bal haddii dhegeysta. Marka inaad waxaan oo dhan baa keenaya duruufaha waqtiga ayaa isku simaya. Waxaan in Xaashi jaanis wanaagsan buu leeyahay. Jaaniska wanaagsan uu leeyahay waxa weeye hal jaanis hadduu ka faa'iidaysto. Halka jaanis ka faa'iidaysanaya waa maxay? Inuu mago hadduu gacanta ku dhigo reerkaas Samro kursi wanaagsan siiyo, Samro majoritigeeda waa helaya, Garxajis majoritigiisa waa helaya, iyagoo Garxajis Ciro ka baydhaya odhanaya waa niyo berigii horeba wadigii jambigaad noo furtay naga ilaali baasha. Ya berigii horeba dee saabkii dowladda wadii naga qadiyay iminkaan ku hagaajinaya haddaadna tiraa dee horaan kuu baranay baa la odhanaya. So Muusaba lamaanu horaan kuu baran, dee kana waxaa la odhanaya war wanay ku baranay. Yaa ma hadduu sanadka dambe wanaajiyo ku mayso wasiirada bahasha waaryaha Ciro waarde waa isbaranay, salaamu calaykum baa la odhanaya. Waay arintaa ku dhaaf adeerina ku fogaan bay adeerku waa ha. Bal waxaan u dhiibi doonaa Cabdiraxmaan, sultaanka Cabdiraxmaan waa seexday baan u malaynayaa. Bal gafadhaan u dhiiba, gafadh baa soo noqday, gafadhow sii daynaa.
Walaha waridaad aad baad iga qoslisay wallahi. Horta waxyaabo faktiina waa taabatay oo run ahaantii macquul ah. Wax badan baan aad ii xasuusisay. Waxaad ii xasuusisay Muuse oo 7 sano maraya oo haddana mucaarid iyo meel waliba saa isu soo qabsatay oo ina Kaahin uu taagan yahay oo uu leeyahay waan sharaxanay, ayaa Muuse markii uu yidhi waan soo sharaxayaa kuma qabsanin oo farahuuga qaaday. Taasi dib waxay ii xasuusisay, Nabiilow, berigii Siiraanya joogay ayaa odaygu markuu soo yara xanuunsanaya waa kii mar yidhi waan sharaxanahay. Haddana markaa ay tahay Muuse wuxuu ahaa raggii go'aanka adag ka soo istaagay, ma sharaxnaanaysid lamana kordhinayana, waa soo istaagay 2 sano inta lisiri ugu dara. Odayga inkastuu waxaan xanuunsanaya haddana dee nimanba hoosta ka waday ay yihiin Xaashiyo iyo Xirsiyo oo doonaya inay 2 sano ku darsadaan. Raggii mowqifka adag ka soo istaagay buu ahaa berigaa xusbiga Kulmiye. Anigu waan ku jiray gurihiisa dhexena, weliba waa fadhiyey. Sidaa ay tahay muran badanba bartaa ka dhacay oo waa ogolaan waayey. Haddaba waxaan isfahmi waayey sababta uu ina Kaahin u ogolaaday waddankiiyo xaalad adagi jirto, mucaarad adaga jiro, Muuse oo waxqabad badan lagu aanay meeshii oolin, dadkii kasoo wada horjeedsadeen, inuu u ogolaado inuu sharaxnaado oo uu hoos fadhiisto.
Wallahi waa amar Ilaahay. Maantana taasi hadday hore u dhacday, tanna way dhici kartaa. Waa macquul inuu yidhaahdo maanta nin kale oo musharaxa ma ogoli, laakiin Muuse aan ahayn. Waa wax ayana dhici karto ina Kaahin xaggiisa ka suurtoobi kartaa, oo ina Kaahin way ka suurtoobi kartaayo midhkaasi waa midh jirta. Laakiin adiga midh baan doonaya inaan ku xasuusiyo. Waxaan ku yidhi dad badan oo interes hoose oo yaryar oo gaagaaban Muuse ka damacsanaa ama dadkii ku hoos jiri jiray ee yaryaraaye uu ina Mooga xasharaadka ugu bixiyey, waa laga yaabaa inay Muuse dib usoo taageeraan. Kuwan meelahan ka qayqaylinaya badidooda oo dhami inay wada noqdaan. Laakiin maanta waxaad ogtahay ganacsate inaanan weji u oolin, cuqaal iyo salaadiin inaanu Muuse weji u dhiganin, dhammaantood reer Somaliland oo dhan. Hadday galbeed noqotana hore waa u kala dhinteen salaadiintooda, cuqaashooda, ganacsatadooda. Hadday bari noqotana dhammaan waa ka dhinteen. Hargeysana waad ogeyd boobaan kuriyo ciidankii Garxajisaynu oran jirnay guddi baastahaya xataa ka quusatay. Ninku haddaanu gacan furnayn, bal halkaaga markiga qabso, haddaanu gacan fur lahayn oona gacantiisa xoogu shaqaynaynin, hadal wanaagsanayna, qofna ma hoos joogo. Hadal wanaagsanayn waxaan ugala jeedaa inka ninka Xaashi la yidhaahdo Nabiilow, haddaanu xataa gacantiisu aanay aada u weynaynba, walaalba kulley gurigaagu imanayaa. Maantana waxaa laga yaabaa inuu ku hoos fadhiyo iyo walaal maxaad rabtaa, taadaan ku yeelaya, iyo hadal fiican iyo baryo, qofna kama tago. Xusbigiisu xusbigii ugu hooseeyey buu ahaa Kulmiye, xusbi ahaaneed, kursi ahaaneed uu ku fadhiistana hadalkeedaba daayo, nin 200 iyo intaasoo dheeraada lagaga badiyey buu ahaa abid Somaliland. Xataa Daahir Riyaalaan lagaga badin, intaa Daahir Riyaalihii ummadoo dhami kasoo horjeesataan lagaga badinin. Kolkaa isaga waa hadimo ama waxa weeye hadidaamun buu wadaa unuu xusbiga Kulmiyo un aakhire iyo burbur uu kusii geynayo hadduu mar labaad soo sharaxo oo xusbigaasi waa ku daynaya. Anigu waa midhka mabdiyan aan ka aaminsanahay. Xusbi ahaaneedna maanta adiga arkayo dee kaabaaba kaalintii labaad ka galay, isagoo tii saddexaad baaba ku jirayba markuu soo baxayay. Kolka Muuse horta saddexaadna reer ahaaneed maanta dee Sacad Muuse hadday yidhahdo kusoo noqonaynaa, Ciise Muuse oon weligoodba kuraas aan helin maanta la siiyey, oo kii arrimaha gudaha iyo janankii ciidankaba laysu soo hoos dhigay iyo dekadii Berbera, oo maanta la odhanayaba dee odaygan Ciro dee saamigii ugu ballaarnaa Ciise Muuse uu siiyey maanta. Haddana mar labaadba Muuse soo sharaxaya isagoo cirya dhulba ka qariyey. Halkaana Habar Awal burburkeedii unbay ku imanaysaa. Garxajis codeeyana dee horta guddi baasto. Warqorooyin waxaa jirtay weliba ciidagalaha hawsii badnaadaanoo haddii la yidhaha maanta yaa ka dhaaranaya magxabadda, kiis baa dhacay dhula, annagaa ku dhaaraynu oran jirtay baa jirtay, oon saxaafadaba ka bixi jirin bayna xasuuteen kale mooyaane. Xataa ciidankii baa la waayey Muuse markuu yimi. Ciidan waxaa jiri jiray Somaliland haddaba wallaahi haguu bataan ciidagaluhu.
Maxkamadaha ka dhaaran jiray.
Ha, magxabad ka jirin wax kala daayo.
Ugu dhaarada imsaad noo haysaa way odhan jirtay maxkamadaha xirreysay.
Wallaahi bilahi tallaahi been baad haysataa. Iminka guddidan iminka qiimaha iyo sharafta badan ee ciidagale ee halkan jooga waxay berigii hore ahaan jireen guddiyada ugu liita bay ahaan jireen, ee haddii laba islaamood isdilaan saxaafadda soo istaagi jiray bay ahaayeen. Saxaafadda balina jaabiyakan iyo fiirso gudahan iyo nimankan faraha badan leh dhammaantood guddiyo waxay ahaayeen la bahdilay, oo laakiin ninka dhisay ee wanaajiyey ee dabada ka soo wada laaday ninka Muuse Biixi la yidhaahda buu ahaa, ee markuu lacagtii ka gooyey, qurunkii oo dhan ka gooyey, ayay dan oo reerkiina hore de waabay u kala dhinaayeene. Markaas bay reerkoodii sumcad ka heleen, dib u soo noqdeen. Berigii hore waxay ahaayeen guddi meelahaasi saa u taagnaan jireen. Maanta ayaa isqabsaday, qolun bay raaci jireen, qoladii maalintaa ku shubatay kushubashaa la ohan jiray. Kolkaa kushubashada xataa isagu ma leh, oo maanta rag kushubashadiina hayaa jira oo dee waa cirkaa jooga meeshii.
Qoladii waxaad sheegaysaa waar iminkaa ku fahmay. War waxaad sheegaysaa qoladii odayaashii oran jiray meelaha iyo dee lacagtii noo dira, anagu xukuumaddan u shaqeyna ma laga difaacayni lacagta ciidanka hayna Burco ku sudhantay.
Ya Armiyaad waalatay, armiyaad waalan tahay.
Hore iminkaa ku soco
Miyaad arag oday yaroo yoorisahay oo
xukuumadda laftigeedaba qaar baa difaacay inaad roo dhalinyaraayo midiyaha lacag ku qaatay. Maxaad ugu diideen aduu taha?
Ya
Xukuumadda laftigeedaba qaar baa difaacay midiyaha lacag ku qaataan, waan ogay.
War dadka sheeganayona war horta eedhe Xataa iminka kuwan iminka weli maad aragto iminka inta xukuumaddan haysatay guddi Garxajis iyo niman le af Garxajis ku hadlayo ama af Ciidagale ku hadlayo ama af Siciid ku hadlayo meel soo istaagay, miyaad aragtay?
Meesha waan ka raysanay, laakiinse ciyaalka weli waa joogaan, ciyaalka yaraa heegadii aan u bixin.
At least kuwaas waa yar yar weeyaane. Berigii hore horta waxayna dili jirayba ninkaa Muuse. Horta aad baan ugu mahadnaqaayo, mid waan ku hambalyeeyayo. Horta qabiiladii wuu iswada raaciyey, qayb Garxajka waa israaciyey, Habar War waa israaciyey, Habar Jeclo waa israaciyey, dadka wuu mideeyey, Habar Hartiga waa mideeyey oo caadi buu mideeyey. Bahashuna
Habar walla runta uu sheegay ayaamihii ugu dambeysay.
Ha, Habara walaniyo runtuu sheegayoo waa hagaajiyey ayaga laftigoodii. Oo kolkaa dhiyow dhinacyo badan markaad ka eegto, horta waxqabkiisa ugu wanaagsan dadkii buu mideeyey, iimaanlaawayaashiina suuqu ka saaray dadkii, waayo nin isagu ma laha hadal fiicanna male, gacantiisuna ma furna. Kolka maanta ninka yidhahdo mar labaada Muuse u codaynaya qolooyin iminka qolooyinkii guddidii xasisan ka roori jiray, maad aragtay iminka baryaha? Maad aragtay? Maad arag Nabiilo? Fadhiga lacag ku qaataan way aamuseen, shuuq iyo jaaq toor male banka qool caday.
Fadhiga ku waa loo
Fadhiga ku qaataan, saxaafadna ha istaagina baa la yidhi, fadhigay ku qaataan iska fadhiista baa la yidhi. Berigii hore xataa mid kastoo iminka salaada hadal oo guddi baas ka noqo fadhigeedaa lagu siiya. Ma xasuustaa yahay 700 oo qaybood buu Ciidagala kala ahaan jiray, adoon Siciidba gaadhinba. Qaar baa oran jiray waanu diidanay, qaar baa oran soo jeedi jirnay, iyo dhibaatun baa naga dhex jirtay. Soo dhow kolka maanta waa wadkii Kulmiye weeye, oo maanta laba nin oo weliba aad aad iyo aad haddii Cirro soo sharaxayo ina Xaashina waxaa la odhan karaa wallahi ama waa number one ama waa number two. Hanashada dadka bini aadamka ah, qofka qalbigiisa inaad hadataa waa wax aad u qaaliya.
Joker wey ninkaas.
Ya, waa wax aad u qaaliya qalbi qofka qarashadiisu. Hal qof sidaad qalbigiisa u hanataa aad bay u adag tahay, waana qaali haddii qofku hanan karo. Maanta waxaynu ognahay gobolka dhan ee la yidhaahdo Awdal, iska daa raggii u sharaxnaayee Samaroon iska daayey, xataa xusbigii dadkoo dhami wadwateena ninkii Cirro la oran jiray ee guddoomiyaha wuxuu kaga codbatay raggii u dhashay buu kaga codbatay xusbiga Kaa la yidhaahdo. Sababta miyaad fahmaysaa? Walaal, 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 waxaad doonaysaan baan ku shaqaynaya. Baryootan iyo isduldhig aan isweynaysiin lahayn ayuu ninkan isticmaalaa ina Xaashi. Waan la kulmay berigii dhawatay ee doorashadu socotay, Hargeysaan kula kulmay. Intaan Ingiriiska ka tegey ayaan Hargeysa kula kulmay. Ilaahay ima tusin qofka.
War Laandheere, waa ku salaamaya. War ma ninkii Ciidagalaa? Waa ku salaamaya Laandheere, waa caqilkiiya.
Inaad caqli waa ku salaamay, soo dhowow caqliga. Ninka nin ka hambalsan, hambal macnihi qofka bini'aadamka waa in odaa qof maaragtay marka xataa aad la hadlayso aan ishiisu meel kala egeegaynin, very respectful,
Curyaanka intuu tagaaba odhanaya gaariga ila riix, wallaahi intaan waan ku aqaana maya.
waa very respectful
Ya.
Xoogaa been buu yara yaqaanaa mooye.
wallahi. Waryaa, Nabiilow, intaan Ingiriiska ka tegey aan Hargeysa tegey, ninka horta waa la kulmay. Wallaahi deegaanka Sabawanaag oo dhan, Isxaaq iyo Yunis dhammaantood, Ilaahay baa igu og, 3 habeen baan soo joogay aagaas, lacagtayda anaa bixinayay. War qofka bini'aadanka ah markaad hor timaado ee aad aragto sida uu maaragtay uu very humble-ka u yahay ee maaragtay aanay in yaro xataa isweynaysiini ku jirin, inaad wada shaqayn karaysaa. Kolkaa waxa aan ku leeyahay intuu soo dhaafay Awdal oo intaa uu ka soo dulbooday ayaa reer Awdal number one ay ka dhigeen, oo xusbigii Wadanina uu kaga cod badnaa, Kulmiyana kaga cod badnaa.
Waa Wadani baa ku cod badnaa Awdal dee.
Ya.
Wadani baa kaga cod badnaa, laakiin lambar 2 buu ahaa.
War adeero, ka madaxweynuhu number one ka galay dhigayso xusbi ahaaneed number two buu
Ah,
Xisbi ahaan saddex xisbi qaranba isagaa ugu sarreeyey, saddexdii xisbi qarani jiray isagaa ugu sarreeyey, laakiin Cabdiraxmaan buu sii wadaa.
galay. War isagaa war adeer u kaadiye meesha annagaa joognay, kaabaa ugu sarreeyey, u kaadiye shidakaska naaro oo
Isagu ka hadlaya codka Cabdiraxmaan buu ka hadlayaa, isagu codka Cabdiraxmaan buu ka hadlaya.
Abaa warka ku jira.
Maya, haddaanu reer Wadani nahay kaanta labaad baanu galnay xagga ururada, kaabaa nagaga horreeyay haddaanu reer Wadani nahay.
War kaabaa ku horreeyey meel walbana dhegeysa.
laakiin siduu ku sii bixi lahaa waa la isku soo hayaa imika, siduu ku soo bixi lahaa.
War inaynu dhegeyso, arrinku waa halkii uune. Hargeysa markaad timaado waad ogtahay oo rag badan oo ciidagala ah oo musharaxiina baa jiray oo xusbigii u cudo weynaa baa joogay. Haddana xaafadda Maxamuud Haybe la yidhaahdo.
Xisbiguu cidbuu bedelay taana ku darsan.
Aba ninka muur ka gadle haaye aad qaadida hadalku markuu yimaada la hadlaay.
Adeer Xuseen kaadidee, adeer Xuseen kaadi.
Ha dhameeyo Xuseeno kuma xigboona muur ku yara jiraa.
Ninkan khadkan ka xunahaayo inabiin dadka khadkan ka xun baa malaaya.
Wallah wey.
Khadkaas baan malaynaya.
Kolkaa Waxaan eegi karnaa xaafadii Maxamuud Haybe ee xusbiga Wadani ka sharaxnaa, ee UCID ka sharaxnaa, ee rag badan oo Ciidageliya Garxasibaaba ay xusbi ururo wateen ayuu ka 15,000 ka helay.
Ku soco Gafadhow, ku soco.
Xaafadda xigtaana waa Gacan Libaax iyo dee oo ayana Ciidageliya dee Baha Garxasi wada degaano, ayana number one waa 39,000 oo cod buu ka helay labada daamadoo qura. Bal hadda u fiirso, iska daa meel kale cod kale kama, waa majority codkoodii buu qaatay.
Xisbiga waan leenahay ba horta, soo ma ogid inagaa la soo baxnay xiskan ka.
Macnihi waxaan ka hadlayaa
Ya dadka qaar baa mooday koonay ahaa ku soconaya.
War xisbiga kaa Garxajis baa la soo baxay dee, wax weeye iyagaa iskala niyo xisbiga kaa ciyaar ba.
haye Kolkaa waxaan ka hadlayaa waxaasoo dhan maxaa sababay? Waxaa sababay qofka maaragtay, dad badan baa inta ilahan cayi la soo istaago 24-ka saacadood ina xaashicaya, laakiin waa dadaan aqoon badan u lahayn baa jira. Dad baa waxay ku caayaan Xunba Weyne. War ma wasiirkii biyuhu ahaa? Maya, muu ahayna, nin walba hantaa baa ahaan jiray berigaana, madaxtooyuu ahaan jiray. Wax wax maalinta
Dee gafarow hadda mashruuci Xunba Weyne waxaa cunay ninka loo jiray Maxamed Cali Daarood, imkan ma Cabdiraxmaan meesha ku hayo.
Annagaa kuuga mashruuca marka horeba nin Muuse Ismaaciil baa wata. Anu nin reer Hargeysa baan cida gala, waan ogahay siyaasaddana, beriga horena xusbiga Kulmiyaan ahaan jiray oo mar baan gurihiisa dhexe ku jiray. Kolkaa anu aqoon
Marka mid Muuse Ismaaciil baa cunay baad leedahay, gafarow?
war nin Muuse Ismaaciil mashruuca markiisa horena sitay baan ku idhi. Kolkaa mashruucaas kaasina meermeer iyo isqajaanimuu geliyey. Markii dambena hawshaasi meel kale ku burburto, marka loo baahda annaga ka hadli doona. Ee mashruuc ina Xaashi gacanta ugu jirayna muu ahayn, wasaaraddeedana muu maamulaynin. Kolkaa arrinkaasi arrin gooniya buu ahaa. Kolkaa waxaan taasoo dhan waan iska soo dhaafayaa. Waxaa muhiimuna hanashada dadka bini'aadamka ah. Maanta anigu shaki ugama qabo, xataa Cabdiraxmaanka halkan jooga maanta shaki ugama qabo. Hadda haddii ay labadaa nin tartamaan, haddii Cira xataa guulaysto inuu percentage jiro, isagoo weliba xukuumaddii iyo maaragtay wax badan ay kaalmaynayaan, waaba laga yaabaa haddii ay dhacdee. Maanta haddii cod loo tartamo meel walbaba in Xaashi inuu kaga guulaysanayo waan aaminsanahay. Dadkuna dee maaha dad maaragtay qofku aragtidiisii iyo mabaadiidiisii iyo isku hayntii Somaliland
Weliba ku dar Suldaano iyo reerkii Subarawale loo soo cabtumayeyna dee iyo majoritigiina dee Muusaba qaadanayaba hadduu soo istaago meesha haa.
Muuse xataa waa Habar Awal horta ma dadka caamada ah ee meelahaas ka joogjoogay ee tollayda lagu kiciyo mooyaane, horta dadkooda caqliga lehee fiican oo ee wanaagsane wax fahansani, Muuse cod dambe ay iskaga khasaareen ma jirto. Xataa wax magaratadoodii dee horaa buu laayuu wada baloor iyo bilaaye rabash buu inaad ayuu ku wada laayay, oo marka hore meelay ka baxaan unbay la'aayeenune. Habar Awal meesha kuu nooleed ma jirta, ninkani cid walba gacanta waa geliyo, waxba kaga buu tegin. Sidaa ay tahay ku darsoo waxaan aaminsanahay codka kala badhow badh ina Xaashi inuu hananayo. Bal waqti yar aynu siino, 2 sano aynu siino. War ma ninkaan ku idhi half an hour ayaanu meel walbadeeda qori wada fadhinay intaan Hargeysa tegey, ee aanu xataa timeka uu ku siinayo, waqtiga uu ku siinayo, macnihii sida deganaanshiyaha baryootanka, walaal wax ila raadi, wax ila doon, maanta adiga wax kugu noqonayaa buu soo istaagay. Walka macnihii waa dareemi karaysaa qofku hanka uu leeyahay, qofka noocaa u hadlaya. Nin maanta intaas samayn karayaana ma jiro. Waa nin dadka kiisa ugu hooseeya kiisa ugu sarreeya isku si ula hadlaya. Waa nin afaali balo telefoonkiisa markasta uu furan yahayo, bartaa imika haddaan imka idin garaaco halkaa hadalkiisaan idinka maqashiin karaayo, oo aan maanta aana telefoonkiisa waayi karaynin. Kolkaa muhiimaddu waxay tahay war waanu ka afiishaarsan yahay, waanu ka afiishaarsan yahay, waanu ka galaangal badan yahay, waanu ka dad urursi badan yahay intan maanta meesha joogtaba, waana ka faaxay.
Ma habeen baan ku booqanay habeen soo dhaweyn wanaagsan. Waay bal aan siiyo Yaasiin, aan siiyo Yaasiin.
Waayo, war hadalka laan dheerays, hadalka laan dheerays.
Yaasiin makaa yaro Yaasiin mana may
War Yaasiin waa iska jibiye. Ii dhiib Yaasiin, waa Yaasiin isku Yaasiin waa ciidankayga iyo ii dhiib, ii dhiib, waa ciidankayga Yaasiin.
Waay siida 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 siida.
Haa, war horta inaad waa idin salaamayaa. War ninkaa gafar baash inaad egas Yaasiin oo igu qaaday inaad meel wacan buu baasha dhigay. Niyahow, anigu horteena Xaashiye ma taageersanay, laakiin ninka intiisa waa la qiraa oo libintiisa waa la qiraa. Anu nin Axmed Faaraxa baan hayo, Maxamed Axmedo, dee adeerkay Xirsi baan dul fadhiyaa, laakiin dee laga yaaba xitaa inaan u diga rogto oo aan Xaashi marka dambe ku doofayna laga yaaba, laakiin qofka intiisa la qiraa. Niyahow, Dee ma siyaasi maanta anigu intii aan ku garaadsaday nin lamida oo waa merle arag baa la odhan karaa, waa merle arag. Hal nin baa soo raacay, waa Cabdikariin Axmed Mooge ninka loo yaqaano. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa soo raacay inta anigu aan arkay oo ugu hadalhayn badan oo dadka ugu saamaynta badan ah Somaliland. Laakiin ina Xaashi markan tiisa u soo noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo weliba Xirsi oo taageero adeerkay uu yahay, haddana waxaas cidhiidhi buu na geliyey ninkaas. Cidhiidhi ninkaasi waa dad uruursi badan yahay. Islaan jaban hadduu meel ku arko waa uu istaagayaa, codkuu weydiisanayaa, waxbuu tarayaa, jeebaduu gacanta u gelinayaa. Ninkaa horta wax weeye arrinka Boorama qaar yidhahdeen dee Awdal, gobolka Awdal waxaa ugu xagga ururada ugu cod badnaa Kaah buu ahaa oo Maxamed Xaashi buu ahaa. Dee Ilaahay runta sheega buu yidhiyo, anigu been ma sheegi karno. Aakhiro wax weeye iil yaroo ceeriyo madoobaa dhinacan loo dhigayaan adeer, nina annagaa bahay maaha, laakiin haddana wuu nagaga cod badnaa halkaa Ilaahay markuuna dilayo. Xagga Habar Jeclada markay noqoto, Habar Jeclo ina Xaashi waa nagaga cod badnaa, isumay dhoweyn. Codkii aanu Waddani siinay 7,000 buu ahaa haddaanu Habar Jeclo nahay. Inankahayna codkaanu siinayna wuxuu ahaa 3,000 oo cod, laakiin dhowr iyo 70,000 oo cod baa halkaa laga bixiyey. 50,000 oo ka mid a adigu dee adigu 60,000 baa la bixiyey. Adigu 59,000, konton dhowr iyo 50,000 oo ka mid a waxa bixisay Habar Jeclo. Yacni ururka Kaah Habar Jeclo 80% markay noqoto Kaah bay ugu riday ururnimada, halkaa uu nagaga adkaaday. Xaggii galbeedkana dee Garxajisna bay ugu codeeyeen xisbiga Wadani galbeed hadday tahay, laakiin lagagama adkaadeene ee isaguna Awdal buu kaga adkaaday. Intaa taa markaan uga soo noqdo, warnimo yahow, baashu annaga maanta cidhiidhi baanu dareemayna haddaan reer Wadani nahay, cidhiidhi saa'id baanu dareemaynaa, sababtoo ah ninkii Xaashi oo Habar Jeclo naga kaxaystay oo naga dareersaday 90% waa naga dareersaday. Ilaahay dee runta sheega buu yidhiyo, munaafaqadu ma wanaagsane. Maadaama Habar Jeclo uu naga dareersaday, waxa weeye niyahow nimankii dee annagu marka hore haddaan Axmed Faarax nahay dhiilka waxaan wada galnay Cabdullahi Ismaaciil, nimanka Burco nala dega ee Cabdullahi Ismaaciil la yidhaahdo ayaanu dhiilka wada galnay. Muuse Carahan iyo Cali Siciidkan iyo Isxaaqan iyo Ciidagale ismaanaan arki jirin, laakiin nimanka aanu dhiilka wada galnay Cabdullahi Ismaaciil bay ahaayeen. Nimankii aanu dhiilka wada galnay wayna maaweeliyeenoo been bay noo sheegeen. Mar walba waxay nagu yidhaahdaan Xirsi baanu dooranaynaa, waanu wadanaa. Haddaba beentii way soo dhammaatay oo maalintii dhaweytoole beentii Khadar Xuseen baa qarxiyey oo runta noo sheegay oo nagu
Waxaa naga kareeyeen sidii ogaadeenka.
Khadar Xuseen baa soo qarxiyey baashii, wuxuu yidhi warnimo yahow mar labaad Cabdiraxmaan baa 29 ka sharaxan. Horta been bay aad iyo aad u weyn bay halkaa nooga sheegeen. Markii hore niman Ciidagala oon saaxiibanayba waxay ugu odhan jireen warnimo yahow daadeerkan Xirsi ma wadataan, codna uma haysaan, 90%na Xaashi baa Habar Jecla wata. Dee annagu Xaashi baan wax ku darsanaynaa, guddoomiyaha Cabdikariin Axmed Moogana waanu geynaynaa, Habar Yunisna waan ugu dabagelaysa. Arrinkaa horta waan la yaabi jiray berigii hore, laakiin shalay toole ayaan garawsaday nimankaa Ciidagale ee Bahaa Garxajis iyo Isxaaq iyo nimankaasi inay gar ku taagnaayeen. Wallahi shalay baan garowsaday, bilaahi talaa Ilahay waa kaaga sarreeye, been lama sheege. Wax war nimanka waa kaa saxnaayeen baan idhi. Inadeerow horta nimankaas waa iga saxnaayeen. Si yeelkeed toodii bay noqotay oo dee Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gari laba nin kama wada qosliso. Mar haddii maanta ay tii Maxamuud Xaashi ay noqotay oo Maxamuud Xaashina Habar Jecla uu naga dareersaday oo 90% uu gacanta ku hayo, nimankii Daawud Garxajisna tii ay lahaayeen aanu beensanaynay ee aanu kaga soo horjeednay runtood noqotay oo ay toodii noqotay. Niyow maanta inaadeer anigu waxaan is leeyahay doorashada haddii loo dareero oo Cabdiraxmaan mar labaad soo taago, war ninkaina Xaashi baa soo baxaya. Muxuu ku soo baxayaa? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Nimankii Daawud Garxajis oo dee boqolkii Daawud Garxajis yaan odhan, nimankii Garxajis oo dhan oo 80% wata ina Mooge, dee xisbiga Wadani taakaa lagu haya waa laga eriyey. Golaha dhexna kamuu mid ahayn, in daaqad laga soo geliyana waa la diido, taakaa lagu hayaa. Waaba iyo Khadar Xuseen baa taaka ku haya. Garxajisna 80% isagay wataan. Ilahay runta sheega buu yidhi. Marka waxa weeye maalmahan ba wada hadal baa u socday Xaashi waxweyna Mooge. Ina Mooge waxa loogu ballan qaaday in guddoomiyaha xisbiga uu noqon doono, Xaashina musharaxa uu noqon doono, lagu dhisi doono madaxweynaha, kaka dambeeyana uu noqon doono ninkaa Cabdikariin Axmed Mooge. Sheegaantaa halkaa ka qaraxday ka jeegaan bay nagu noqotay haddaanu tiim Xirsi nahay aad iyo aad khatar noogu ah. Beenna yaan laydiin sheegin adeer, oo beentu ma wanaagsane. Dee nimanka iyaga Maxamed Abukar annagaa dhexda waxa naga jebiyey waa salaadiinta. Salaadiinta waxay nagu yidhaahdeen Maxamed Abukar haddaynu nahay markeenna waynu qaadanay. Maanta Habar Jeclo waxaa loo xidhayaa Oo lagu daba faylsiinaya waa Maxamuud Xaashi, sidaan habarjecelnimadu aanu kala tegin. Haddaba Daawud Garxajisayga maxaa dan u ah? Ila dadka inaa runtaa loo sheegaayo lama wanjalo ummadee. Hadduu qofka ku aamino weliga lama wanjalo. Waxaa dan u ah Daawud Garxajis maanta ma jiro xisbi saddex madaxweyne ka soo baxa. Haddii Cabdiraxmaan mar labaad soo sharaxo oo marka labaad soo sharaxo oo uu soo baxaba, Daawud Garxajis iyo Xirsi siyaasadoodu way dhimatay. Awalba anagu Xirsi awalba habar jecel may wadan, laakiinse haddana labadaba way dhimanaysaa. Daawud Garxajis iyo Xirsiba way dhimanaysaa. Oo maxaa dilaya? Xisbi saddex jeer madaxweyne ka soo baxa ma jiro. Balba iskaba daayo doorashada ururnimada ayaaba ku dhacaaba ama dirqa kaga soo baxay sidaa Kulmiye xisbigan ka hadinta.
Weliba waa ku haysta Xirsi saaxadda siyaasadda weligii dib u soo istaagi maayo. Gud buu noqon.
God buu noqonayaa. Waaba waa sida nimka ay tahayba. Ee nimanka la yidhaahdo nimanka xisbiga ka haddaba danta ugu jirtaa maxay tahay? Daawud Garxajis iyo Garxajisba waa xisbi broya oo bacdi ku jira oo broya weeyaan. Waxaa la hubaa xisbiga inay laba musharaxay madaxweyne ka noqon karaan oo laba madaxweyne u dhali karo. Marka Maxamuud Xaashi uu madaxweyne noqdo, kaga dambeeyana hadday Ciidagala qaataan oo Garxajis ay ku daba faylaan, waa la hubaayo waa ka labaad madaxweyne uu noqonaya. Laakiin ka saddexaad baan la hubin oo saaxadda uu ka baxaya xisbiga mar walba. Laakiin Wadani ayaa waxaa laga dhaadhicinayaa Ciraas ayaa marleyba de mar walba Ciro hadduu madaxweyne ka noqday, Xirsiba madaxweyne ka noqonaya, Ciidagala madaxweyne marka saddexaad ma ka noqonaya? Waa maya, ka noqon maayo. Saddex madaxweyne ma dhalaa xisbigu, labuu dhalaa. Labadii waxay yaalaan maanta kaa maanta ina Xaashi baa lambar one u ah oo musharaxii ugu horreeyey noqonaya oo dee iska sharaxa. Ka labaadna waa iska soo, ka labaad iska soo sharaxana waa la hubaayo wuu noqonaya madaxweyne. Marka halkaasay Ciidagala malaad iyagu dantooda ka arkeeno, waanay saxan yihiin caqli ahaan iyo inaadan markaa dee caqli ahaan loo fekero, reer ahaana loo fekero, siyaasadda dadka ablaablayana aynu ku daba faylno, aynu eegno. Halkaasi waa caqliyo 99% waa la hubaa inuu musharax labaad soo baxayo. Waa hadday ay Daawud Garxajis halkaa ku mitidaan oo baasha ay fahmaan. Laakiin hadday fahmi waayaan oo ay Cabdiraxmaan iskasii dul tubnaadaan oo ay ka sii dul madoobaadaan, waa isla dhacayaan. Daawud Garxajisna 50 sanoo dambe wallaahi baana weligood soo noqonay. Midhaa iga qor adigu, bal midhaa Nabiilow naadir iga qor. Waa ku salaamaya.
Waay, ma waxaan siin doonaa talo miyay joogtaa inantu?
Waa si wanaagsan inoo wada hadda oryaa caaqilkii waa salaamaya oryaa caaqilkii.
Siida Cabdiraxmaanow, Siida Cabdiraxmaanow,
Wallaahi caaqilkii war caaqil salaan sare inba waxa la yidhi ulaha nebiga anaa kugu dhigaasas baday. War bahashaan u baahnaa imika la wada hadlaya ama ka ahow ama Kulmiye ahow ama Wadani ahow. War ummadda waa la
War salaan sare suldaan, salaan sare waryaa Cabdiraxmaan, waa salaam.
Dee abti Wadani baanay, laakiin abti
war bahasha waxaynu ku joognaa waxa weeye sharafta haddubaa barateene macal nabiilkiina qaataba oo horta bahasha hadda naga qurxisa hadalkaaga waana galay waana galay waana galay waan ku hambalyanayaa.
War maya, iga gelida u kaada, anaa dhegaysanaye.
Siidaa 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 waa odagaa uga baxa.
Waar anigaa dhegaysanaya. Xisaab cabdow khalad xisaab bay carabtu tidhaahdaa, xisaab khaldan bay isku dhufsadeene.
waa qoloma aduu qolomaa tahay yaar yufo.
Dee dee nin daamanka adhiga ku jiraanoo Muuse Ismaaciila oo daalo shimbiraha ku dubta.
dee inaad aniga marka anigu nin reer Wadaniya baan, maxaad igula hadlaysaa? Adigu yaa tahay markaa? Ma Wadani baa tahay mise Kulmiye?
Maya maya, wadani umay dhammaanee, sida xisaabtaa dee si khaladaad u xisaabsan, anna si kale aan u xisaabinaya.
Dee may, anigu nin reer Wadaniya baan ahay. Dadka gafadh u jawaab, gafadh baa reer kaa inaadeer, gafadh baa reer kaa u jawaab inaadeer, anigaa jawaabine.
Xisaabtaa sheeg aduu.
Si wanaagsan anaa ku sheegaya Nabiil war qolka nin weyn baa inoogu yimi horta waa iska ilaahay mahadii doctor Ifalsiya.
Maya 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 maya, kuu jawaabi maayo. Maya, meelo badan baan arkay in adeero dee ay dadku dee siyaabo badan bay uga sheekeynayaan, laakiin anigana si kalean u arkaa. Hadda matalan Cabdiraxmaan mar labaad hadduu isa soo sharaxo oo uu guulaysto, ururadani saaxadday ka baxeen, ururadii baa la furayaa. Waa inaa xisaabta ku dartaan. Reerkii Daa'uud Garxajisna xisbi madax bannaan baa Garxajis ku cimaamadaya. Xisaabtaa ma ku darteen xisaabaadka? Ma inay iska taagnaanayaan ba oo haystaan ururadani? Tartan baa la gelayaa ururo. Haye, bal ka sheekeeye.
Waay, may su'aalaan ku weydiiya halkaasaan su'aal kaa weydiinaya.
Haye.
Waay, Daawud Garxajis waa walaalka, intaad urur la baadi doonaysa kanaad gacanta ku haysa maanta ee aad Xirsina tiri anaa musharaxa Xirsi ow reerkiina orodoo qabo, maxaa guddoomiye ugu sharaxi lahaada musharaxana ciduun baad u dhiibi lahaydo?
Ha. Dee horta dhegeyso, dhegeyso, haddaba xisaabtu way isu imanay.
Miyaanay ahayn, miyaanay shirkadaadu noqonayn baadida nin baa kula deedee?
Horta dee waaye waad weydiisay.
Hal kelmad baa oraya, doctor, war si fiican.
Maya maya, isug, horta meel khaladaad ka xisaabisee. Haddaan anigu isharaxayo xitaa gud.
Horta intaan ku dhammeeya bale su'aasheeda ku dhammeey, miyaanay noqonayn ninkii yidhi baadida nin baa kula deedee daalla kaa badan haddana doonahay inaad hesho daa inaad iska meesha shakadaadu hay?
Haye.
Nabiilo, su'aal baan weydiinaya Nabiilo, ninku dee dhegeysa Nabiilo Yuflow, inaadeer dhagtar Yuflow bariikaadi.
Horta u kaada, halkaa erey baan uga jawaabaya. Horta Cabdiraxmaan, horta sug, horta ninkan aan uga jawaabaya.
May inaadeer, su'aashayda miyaan ku weydiinaya.
Cabdiraxmaan teeram labaad hadduu qabto, teeramka saddexaad ee la tartamayo nin ciidagala baa tartamaya oo qasab ah oo urur la soo baxay. Waa inaad saa u ogaato.
Soo kuwan ururada dhacay maaha, soo kuwan xisbiyada dhacaya.
Dee urur buu la soo baxay, kuwaasaa madaxweyne u tartamaya.
Oo yaa u ballan qaadaya markaa inuu soo baxayo?
Way
Ma inuu urur ilaa waxaa Garxajis waa ku ciyaaraaye, labayba soo saaraan. War waxa
eeg eeg Cabdiraxmaan shalay, eeg Cabdiraxmaan iyo qolada Daawud hadday
ya markaa jaanis kama lumin ninkii ciidagale la soco guddoomiye. Hadda hadduu Cabdiraxmaan dabadii noqdona ninka saddexaad unbuu noqonaya.
Waayahay, bal dhagtaro ii kaadi Nabiilo, Nabiilo ii kaadi Nabiilo saaxiib ii kaadi. Waayahay, waxaa tidhi Cabdiraxmaan baa mar labaad soo sharaxay, annagoo waanu soo saarnay, madaxweynean mar labaad ka dhignay, urur baanu soo saarnay. Ururkii waa soo saarto dee hore. Hadday urur wax tarayo, Ciidagale dee hore urur u lahaayo, dee Faysal buu ahaa, laakiin ma u haysaa alliance kula soo saaro fictan sare kula geeya? Xaggeed uga doonaysa?
Ma hadda ma markaa?
ma cid kula doorataa.
Haa, inaad baasha markaa u isbedeshayo ma laydin caray?
Wardee horta waxaasi, horta taasi su'aalba maaha. Siyaasaddu shalay ma leh, waa today. Waxani way iswada bedelayaan sawiradan oo dhan, waa interest. Shalay male, daraad male, waa maanta siyaasaddu. Maalintaa Ilaahay hayna gaarsiiyo after 10 years.
Su'aal kalaan ku weydiinaya, way su'aal kalaan ku weydiinaya dr your flow.
Yeah. Ah.
Su'aalo ku weydiinaya, su'aalaha soo naqeeyay maaluu su'aalaha naqeeyay baan dadka weydiiya. Inaa way su'aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa in shalay Cabdikariin in Siciid iyo Daawud baynu kala hayna, Siciid iyo Daawud, qoladeennii Siciid wanagii u ballan qaadnay xisbigaa Wadani inay nin Habar Jeclaa un ka dambayn doonaan. Haddaba leeg hadalkayga u fiirso, nin Habar Jeclay inuu ka horreyn doonaa baynu u ballan qaadnay. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi weliba isagoo sii cadeey maca shan un baan tartamaya, maca laba ku dari maayo, waa iska tegayaa buuri, ducaan qaadanaya. Ninkii Habar Jecle lalahaa wuu kaa horeynaya ee Cabdikariin Axmed Mooge maalmihii u dambeysay Cabdiraxmaan ku yidhi ololaha gal, xisbigana waan kugu wareejinaya, reerkiisiina uu kula sii shiray, xisbigii oo laynagu wareejinaya. Hadalkii miyaanu been noqonayn oo maadaama Cabdiraxmaan mar kale sharaxan yihi?
Sheekadaas in adeer, sheekadaasi waa sheekooyinka marfashka lagu qayilo. Wax ay Garxajis iyo nimanka Garxajis la yidhaahdaa waxa weeyaan Ciro dabadii nin ciidagale abaa la saarayaa kursiga oo ya.
Haya, ii kaadi horta anawey.
War anuba ayuu fiican ka hadlayaana fahmay iyo kaadiyo inaad Nabiilo.
Laakiin ma jirto wax la yidhaahdo ninkan Habar Jeclaad ku xigtaa ururkan. Ururkani hadduu doono saaxaduuba ka baxaya, waxaas ballanqaad maaha.
Waa
Laakiin waxaa ballanqaada ninka Siciid Garxajis markuu teeramkan dhammaysto iyo ka ku xigaba ama ha noqdo inuu ku xigayo nin Daawud oo aan nin Siciid Garxajis soo noqonayn.
Halkeed uga doonaysaa reerkuma doortaa dhow?
Walaal ii kaadi walaal, ilaa Nabiilo walaal yara kaadi billah caleyk. Aniga iyo fulaan yara fahmay, anaa si fiican oo nin Muuse Ismaaciil weeyaan, hadalkiisu waa waadix oo si fiican baan doonay, laakiin hal mid baan doonaya inaan xasuusiyo. Somaliland qabiiladeedu way tartameen, xusbiyay ku tartameen, raggii ugu waaweynaa buu qabiil waliba xusbi u soo dhiibay, waa la soo tartamay, dadka soo baxay waa la yaqaanaayo, xusbigii UCID buu ahaan jiray. Waxaa dhinac taagnaa ninkiina Carta Qaali baa dhinac taagnaa, Habar oo dhan wada raacsanayd. Habar Jeclo laba nin bay soo sharaxdeen, Siiraan iyo Saleebaangaal bay soo sharaxdeen, midna wuu dhacay, midna waa soo baxay. Habar Yoonisna waxay soo sharaxday Gabooso oo ninka weynaaba aanu jirin oo ayaana waa dhacay. Markii labaadba haddana qabiilada Somaliland tartameen oo ciidagalkiisii waa soo saartay. Mar saddexaadba haddana la tartamayoo dee koodii intay rideen u cudbay Waddani soo saareen. Waxa aanu u samaynaynay xusbaahi xusbinimay haynin. Codka ciidagalana xusbi waa ka badan yahay, waa 150,000 iyan ka badan oo Hargeyso way ka soo baxaan. Maantana way soo saari karaan haddii uu Xira yidhaahdo xusbiyaan furayaa, way soo saari karaano. Habar Yoonisna ugama baahnin, Habar Jeclana xusbi ugama baahnin, kaayaga codkayagaa soo saari karaa. Waxa aanu u baahnayn haddaba ninkaa Yuufla la yidhaahdo hadalkaygaa qiimayn adeer ka caliye. Xusbigaygii cod waxaanu u tuurnay xulufaysi, waxaanu idhi Garxajis baa layna yidhaahdaa, Garxajis baynu wax ku noqon karnaa, Garxajisna codka aanu Habar Jeclow doonno. Wax alla wixii odayaale Ceelaf Weyn joogay wada Ciidagale iyo Suldaan Xire baa nugu jiro, asna dee waa baha Garxajis ee bartaa codka Habar Jeclo ka weydiisanayay. Dib u eeg sawirka, ina goodo quraa lagu dhex jiray, inta kale waa wada Ciidagale iyo baha Garxajis.
Waxay ahayd muhiimadda iyadu xusbiyada codkii waxba 20 sano iyo dheeraad xusbigii aanu Ciidagale soo saarayay keligii nagu filnaan waaye xulufaysi noo rab. Waxaanu ka bilownay beeshii Habar Yunisaan walaala ahayn, waxaanu ku xigsiinay beeshii Habar Jeclo. Cod waxaanu doonaynay, bal hadalkaygaa si fiican u qiimeeya, xulufaysi wata oo marka hore ka kooban Garxajis, marka labaadna xulufo loo raadinayay, taas in kursi lagu gaarayo ayaanu aaminsanay. Siyaasadda iyo qaabkan xusbiyadana waanu idinka aqoon badannahay beesha Habar Yunis, Habar Jeclana waa uga aqoon badannahay, Habar Walna waa uga aqoon badannahay, waayo 30-kaa sane Somaliland jirtaba taladeeda qeyb weyn baan ku jirnay oo xusbiga UCID baa noogu dhex jiray. Macnii muhiimna waxa ay u tahay inaad khibradahayga wax ka faa'iidaysataan oo ahayd in xulufaysi kursiga lagu fuuli karo. Waana taanu adiga kuu samaynay. Wadani annaga nooma iman, annagaa u nimi, annagaa Ciidagala soo midaynay, annagaa Habar Yunisna midaynay, Garxajistaanu midaynay, annagaa Habar Jeclaanu tagnay. Waad ogeydo ina Mooge isagaa Xaaji Saalax tagaayey, isagaa Burcad tagaayey, isagaa Habar Yoonis codka uga baryaayey Ciro oo lahaa codka siiya. Arab buu
Dee annaga codka Ciidagalaana weydiiyey, Habar Yoonis nooma iman be.
Adeer noo kaadi ninkaaga Habar Jeclo.
Caaqilow, sheegadu waa ku dhaaftay, aamu. Dad baa is wada hadlaya, adigu horta aamu, halkaa fadhiisa adigu horta.
Rag baa wada hadlaya, raggii Garxajiska wada hadlaya, kaadi kadhacba. Annaga ina Mooge isagaa Habar Yoonis gudaheeda lahaa codka Cira soo siiya uu baryaayey, Arabna isagaa dhex galay, Sacad Muusena isaga uga soo ololeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa beesha Ciidagale inay wada jir Garxajis ay rabtay, marka labaadna xulufo ay u raadinaysay. Dhammaan sawiradii Cilafka lagu galay Suldaan Xiire iyo markaad eegto dhammaan meeshaa wixii joogay Ciidagalaa, Suldaanka Cabdi Gude, inaad Jaambiir, Mustafa Gigir, dhammaantood ma wada Ciidagale u badan yihiin iyo Isxaaq Ceel Weyne, Ceelaf Weyn iyo Suldaan Buurmadow iyo nimankaa Gulad Mire iyo nimankaa, dee nimankaas baa la soo hadlayay. Haddaba markay sidaa tahay, annaga baahay xusbi nama haysan ninkaaga Doctor Yuflow, oo annaga xusbi uma baahna, xulufaysi baanu u baahnayn. Xulufaysigiina waxaanu soo midaynay waa Garxajis, talabaadna Habar Jeclaanu cod ka soo dooranay. Intaaba markii aanu isla soo helnay, haddaad maantana leedahay fikirka yaree gaaban, nin Habar Jeclaayoon cidkiisiiba wadanin baan idinsii daba fadhiisinaya, caqligaygana caayi maysid, Ciidagalana sidan ku caayi mayside, inaad halkaagii iyo buurtaadii tago iska marqaano iska fadhiiso.
Horta niyow baad ka baxday, laakiin xisaabtu way kaa khaldan tahayoo. Horta waxay kaaga khaldan tahay, horta anigu waxaan ahay nin odaya oo xiribaha ka ciraystay oo kaadiriintii uduba oo saraakiishii ugu waaweyneyda. Horta Faysal hal mar buu soo baxay oo urur ka soo gudbay, markaasina markii laga iibiyey bay ahayd ninkii Ciise Muuse ee maasterka ahaa. 2003 ma soo bixin, waxa soo baxay ninkii la odhan jiray Gaboose.
Wareedhe wareedhe, sidee ninkii weynu sheeganaya in adeer codkay kala sarreeyeen ma taqaanaa?
Dee horta dhegeyso, horta horta dee hayo, horta waad hadashay, dhegeyso. Waxaan TikTokaad ugu timaadeen carruur baa tihiin.
Wagarey 2002 waxaa soo baxay Udub iyo
Wallaahi sowdhaar maaha, waxaa soo baxay Gaboose.
Waryaahe waryaahe, nin weyn, warya nin weyn, war nin weyn
Udub iyo Kulmiye iyo Ucud baa soo baxeen.
Anigu dhegeyso horta inaad ermuud gal, dee waad hadashay sidii ilaa caanaha la wadaagaaye, ilaa saacad baan ku dhegeysanayay.
baa tahay, hadalkaaga Taariikhda been ha ka sheegin.
Dabadeeto waxa weeyaan xisbiga Udub waatuu dee ahaa kaadiriintu ay u badnaayeen Habar Yoonis iyo wax noocaas oo dhab libaax.
Muxuu mar labaad muxuu Gaboose mar labaad u soo saari waayey haddii markaa hore aad leedahay?
Dee horta inaadeer horta dhegeyso haaye, ilaa ciraanu soo saaray markii labaade.
Bay taciraa.
Ninkani waa waalayahay niyo. War niyo, horta muud gal, horta muud miyaanad geli? Ilaa qofka waa la dhegeystaa, waanu ku dhegeysanayne. Waxa weeye ma soo bixin Faysal, laakiin kaadiriintii Habar Yoonis baa yidhi hadduu soo baxo oo weliba Dhugad Allah raxme iyo raggii Cali Waran Cadde waa kuwaa nool, waad waraysan kartaan. Ninkan waa inaynu ridnaa. Kadibna Sallaxley miyaanad xusuusan mageelaa codeeyey? Saddex habeen baa la yidhi dhiidhay gawaadhidii galeen. Dabadeetana 2000 baad dheer tahay baa la yidhi, Faysal baa 2000 dheeroo cod, laakiin been bay ahayd. Waxaa la rabay Udub inaanay Siilaanyo bay yidhahdeen hadduu Gabooso inoo raaco dee ma joogaynoba wiig dambe oo labadaa xisbi mucaarad noqdaan. Marka waxaan dhab libaax baa diyaarisay horta Faysal inuu soo baxo, waa inaad taa caloosha u sii daysaa. Tii labaadna waynu iibinay oo inagii ka iibinay ninkii baankarka ahaa ee Jamaal oo saasuu ku soo baxay. Tii saddexaadna waa kanoo u dhacay. Horta Faysal waxba lamaad ag joogin, codkaaguna wuxuu ahaa cod aan xisaabsanayn. Hadda haddaad tigidhka ka goosato meel kale u goosatona waxaad noqonaysaa filin dhammaaday nin tigidh u goostay. Anaa kuu tola oo ku qabanaya hawaalane. Ninkan aad la hadlaysaa waa ninka Hargeysa ma dee ma garanaysaa dee iyo
Way oo marka waxaad leedahay Ciidagala xisbi ma soo saari karayaba.
Ciidagale ma soo saari karayo, no.
Ninka saa u hadlaya waa nin Muuse Ismaaciila, codka Ciidagale ee Hargeysa yaala.
In adeer ma soo saari karayo dee
Horta waxaan ku weydiiyey Nabiil baan ogaa ninkaa weyn ee Cidagala hadlayaa. Horta sababtan aa Garxajis baha Garxajis u sheegataan ama Muuse Ismaaciil u dhigtaan kan waanu naqaanaa annaga iskuuladahe.
okaadi in adeer
War asbaroo keena meesha, asbaroo keena Cidagalow.
maya aan dhammayo.
Anagu garanayo Cidagalahan shaarmadoobahay.
In adeer Ciidagale urur ma soo saari karo, laakiin Habar Yoonis laba urur bay soo saari kartaa.
Allah waxa isku
Markaa jaaniskan adaa leh, adaa iska leh. Waxa weeyaan eeg eeg eeg, horta i dhegeyso. Waxa weeye adaa jaaniskan leh, nin Habar Jecla adaa iska dhaadhiciyay inaad daba fadhiisanayso. Waxa weeye adaa Ciro ku xigaya oo musharaxa baanu ku nidhi. Nin kaa dambaynaya oo musharaxa oo kaa horeynaya oo qabiil kale ahi ma jiro. Annagaa ururka ka mas'uula. Laba teeram haddii uu Ciro dhammaysto, ururadii baa la furay, madaxweynea loo tartamaya, nin Ciidagale ah baa tartamaya. Adigu xaggaa tiidhka isaga goosanay meelo nin Habar Jeclaha ka
dhamaysa
Malaa hadalkayga hor inaad ii yara kaadiya, bilaa caleyga yara kaadiya, bilaa caleyga kaadiya.
dambaynaya.
Halkaan ka yara gala subaane.
Hal kelmadu ma ka horey halkaa.
Ninka hadlaya horta Cidagala sheeganaya maanu hebel hayn dee maanu caddaynaa doonaysaa.
War bali kaadi.
Waar maya, daa odayga waxba ha ku cadhoonaya, waa inoo dhex raacaa miya?
Waana ku dhooqaysan baasha ama asbaroo keena ama Ciidageli la yaqaanay Garxajis keena.
Adeer bali
Adiga laftigaagu aflagaadada
inaad Cabdiraxmaan u kaadi, Cabdiraxmaan u kaadi.
Horta gallaydhow, sow ma ogi 10 sano hadday dhammaato in ururadii la furayo?
reer
War horta bali kaadi, annaga dhib baa naguma hayso xusbigaad ka sheekaynaysaa ee kulley nin weyn baa tahay ee hadalkaad oranayso waa inuu noqdaa mid aanay waxba kaaga imanaynin.
Maya, waanad fahmin dee.
Ninkaaga weyn ee doorasho dhacday ee asxaab lagu tartamay ilaa imikale annagaa siinay ee annagaa bixinay, waa afkii ciyaalka weeyaane, maaha hadal macquula maaha. Waa la ogyahay xusbigeedu inuu soo baxay, sooma bixin haddaad taadana micno badan ay kuu samaynaysaa ma jirto. Taa waa laysla ogyahay oo xusbiga meesha taagnaa ee laba jeer soo guulaystay waa UCUD. Qaar ka waaweynaa Gaboosahan baa meesha way maraayeen oo Saleebaan Gaal baa ka mid, ina Cabdi Qaalib baa ka mid ahaayo, ba iyo ta'toona aanu ka hayno hadhay baa jira. Waxba annaga inankaaga
Waa run.
reer bariga ah ee shalay qoriga dhulka looga dhigay annaga ha nooga dhigan bigdhiile. Hargeysa codkeedu waxaa yaalaa 500,000 oo cod. Waxba
Hargeysa Hargeysa saddex sawdigii saddex ka heli jiray.
waa inaad yara kaadi, inaad ii kaadi bilaa.
Miyaanad laba miyaad dhaaftayba tuub sawdigii?
War war adeer, war hadal, war hadal, war hadal.
ukaadi ukaadi dhamaan
In adeer eeg hadda Habar Yoonis afar jeer buu tartamay.
Codka ay isku Dr.
hadhamaya soo dhigo.
Yonis, Dr. Yonis waa qaadatay codkan.
Waaya eeg horta afar doorashaa dhacday inta halkaa minid. Afarta doorasho labana Habar Yoonis baa guulaysatay, labana nimanka alliance baa guulaysatay.
War adeer, Habar Yunis waa aniga ii kaadi, aniga ahay adeer, Habar Yunis waa aniga ii ka aadi adeer, inankaaga yari Habar Yunis waa aniga.
Horta in adeer, horta maxaad adigu ahayd? Horta Ciidagale hee ahayd, hanoo dhex raacin.
War Habar Yunis waa aniga, ciidagalana waa aniga ee bal ii kaadi.
Ah, xusbiyaa ka sheekeynayna xusbiyo.
Bal yara koodu kaadiya, u kaadiya, bal u kaadiya adeer, waxba ha
Ku soo gafadho ku soco.
Waa lasku gabanaya, waa las cadaynayaa. Garxajis hal dooda daaya.
war
Garxajiska soo hulaabanaya hala cadeeya daaya nimayo.
war bal inaad yara suga dayn adeer bilaa wax waxba sugi kari maysaane.
2002 ninkii UCID ku jiray ee kadhaga ahaa baa meesha fadhiye.
Waa maxay kula goblow kaadi, goblow.
Dee ninka ka aamusi, ninka ka aamusi, dee aamusi maxaad ka sii haaye.
Adeer baasha waa ninilaya.
Goblo hay.
War nimankan Habar Yunis maxaa wada gubaya adeer? Bal loo kaadiya adeer, loo kaadiya, dhiiggaas ku kulaynine adeer. Kursigan sarana meeshan imika mala hadalkayga horaa si fiican u dhegeysana. Waxaan kugu yidhi kursigan Ciro annagaa saarnay, Muuse Ismaaciil bari ka soo angaarayna Muusaani baan ku yidhi. Habar Jeclanaanaa codka ku weydiiyey baan ku yidhi. Ina Mooga deegaankiinii waa Ciro uga coloynayay. War Ciro waa aniga, Habar Yunisna waa aniga, aniga waa wada aniga ah. Kursiganna anaa ku geeyey. Micno badan aniga ii samayn maysa inayro Muuse Ismaaciilo oo shalay guriga aanu ka dhignay inuu maantana yidhaahdo.
Maxkamadda gafadho anaa markhaatiga kaaga furayba ku soco ku soco maalisaha.
Ha, marka aniga micno badan ii samayn maayo.
Ninkan district baa u hadlay waxaan anaa la aqaane Nabiil iska daa oo ninkan anaa aqaane sii daa anaa fashilnay.
Maya, adiga waa lagu ogol yahay suldaan. Maya, suldaanka daa hadda, suldaanka waynu ogol lahay, suldaanka waynu ogol lahay wax kasta.
Adeer Cabdiraxmaan ukaadi, Cabdiraxmaan. Waay waay waay. War waxaanba waa aniga, ina kala qayqaybin maysid, anigoo i oran maysid Ciidagala yar iyo Ciidagala weyn toona. Aniga micno badan ii samayn maysa baan kugu yidhi. Waxaan tusaale kugu soo qaatay baan kugu yidhi, war Somaliland inta jirtaba talada qayb weyn baan ka ahaa baan ku yidhi. Xusbigan Wadani aad sheegaysana 12 nin baa UCUD ka go'ay, waa qayb UCUD ka mid ah 12-ka Ciro mooyaane, 11-ka kaleba Ciidagalun bay ahaayeen. Ee xusbigan UCUDda kala jebiyey qaybtan Wadani Cirana annagaa u yeernay. Malaha nin weyn baanad ahayne xusbigan Wadani 12 asayaasha Cirun ah. Habar Yunis aniga meel fog ma jirto, waaba aniga Cirababa.
Sawdigii Habar Yoonis ogaa Udub ee ay two time marna soo saartay marna la dhacday.
War haaya adeerna dhegayso, waxba kuma tarine, talaxuma bay ku ahayd iyo talaxuma bay ku ahayd baasha siyaasadda anaga kugu hogaaminayno kaada sanadkane ana xiijinine.
Ilaa adiguna waxa weeye.
Maantana xaggii aanu ku wadno inaadan soo raacdaa waad ku qasban tahay. Waxa aan tusaale kugu iri, anigu xusbi uma baahnayn, xulufaysi baan baahnay. Xulufaysiga Habar Yunis baan ka bilaabay.
Waana isku kaa keenay, adigaanan ku mideeyey, adaanan cod ku weydiiyey Ciro inaad siisaan, anigana kaygii waan siiyey, Habar Jeclana anigaa ula barya tegey, dadka kalena maanta anigaa u soo bariyey Ciro. Maanta wixii aan soo dhistay.
Sheekadaasi dee waa sheekadii Liibaane. Horta ha odhan waad mideeyey. Ilaa sanadkii horeba waad ogeyd, ilaa sanadkii horeba waad ogeyd Muuse Biixi.
Maxaad loo
War maantana iga kala daadin maysaan wixii aan soo dhisay, aniga iga kala daadin maysid. Cira maanta haddii uu qaldamay uu yidhi Xirsi maan ku xigsiinaya, Xirsi ka dambeeya, maanta aniga maanta aadaad igu qasban tahay halkii aan maro inaad soo marto.
Adigu maxaad rabtaa? Haaye, bal waxaad rabtaa dadka u sheeg.
Waxa aan rabaa.
Ha, bal u sheeg dadka, u sheeg, ilaa qaylo looma baahna iyo Muuse
Anigu waxaan rabaa ninka mahadiga ah ee maanta Somaliland dhanna inaga iibsan karto, inana in gudaheennana inaga iibsanaya, waa Cabdikariin Axmed Mooge, Ciro dabadii.
Dee waa kula rabnaa adiga, anaaba kula raba kaa haddaan xitaa Ciro ku bedeli lahaa wallaahi.
Waayahay, xulufaysigaa soo samaystay waa xulufaysiga Kaaha. Maanta Kaah la-aantii Cira halkanaasna waa yimaadeen, waa ina taageeray.
Ciro hadduu sharaxan yahay miyaad diidan tahay mar labaad?
Waxba inamuu soo taageerin Xirsi, shaqayskumaynaan lahayn, tolla muu wadanin, awood kalena muu lahayn. Xirsi kaabaynu Ciraynu ayaynu xulufaysi.
Ilaa Kaahna waa la soo saaray ilaayo wuxuu waa la isweydaarsaday.
Inaad hay maxaad la dhurmaysaa?
May, Dr. Yuslow, walaal dhegayso please.
Kiyoon xusbiba ahayn buu isagu xusbi gooni taagan ahaabee, isagoo xusbi aanan ahaynba, xusbiba aanu ahaynba ayuu kaba baawar badnaa asxaabtii jirtayba, uu ka baawar badnaayo uu muhiim inoo ahaa inaynu maalintaa ina taageero, waana ina taageeray. Xusbiga kaa la yidhaahdo annagu maanta tala Habar Yunisu taalla maaha. Annagu wixii maanta aanu idinku soo tarnay Cira aanu kursigaa idiin geynay, idinku mabaydaa wadaba annagaaba idiin geynay. Maanta annaga markaygii tahaye, maanta halkay nooga dhowdahay baanu garanaynaa annagu Xirsi inaan
Ka bax waaya annaga hal minute baan
Kaa baanu geysanaa, xusbiga kaa baanu la wareegaynaa, in xaashibaan saaraynaa, Habar Jecloo isku duubanaa, marka dambena moga waa siinaysa, taasba ayaan wadanay, ma nagula socotaa?
Wareedhe, waayahay, anigu waxaan kugu darayaa horta ninka
Yuslow, adiga makala hadlay, bal yarkaada horta dhex mariya. Mar baan dhex marinaya.
Dee u kaadii, haya, aan ku daray horta.
Horta inaan yara dhex mariya kaadi.
Maya, hal minute uun, anigu hal minute oo horta Ciro maaha nin hadda yimiye. Ciro sanadkii 2017 ee 70-ka jeer la codeeyey ee meydku codeeyey ee 50-ka kun la dheeraaday waynu garanaynaa. Haddii aad leedahay xisbigaygii baan kuu burburiyey oo markaa kaygaan joogay, dee waxa weeyaan anigu ma garanayo, laakiin Somaliland oo dhan baa iminka wadatay. Filinkii way isbedelay, dagaalkii iyo waaliyihii lagu jabay iyo waxbaa dadka markii dambena adigu dee yar mideeyey. Adigu si kastaba ha ahaato, reerkaa Ceel Afweyn iyo dee hashu waa siyaasaddu, waa interest. Dee ururkaa noo soo saaray yidhahdeen, annaguna xisbigaanu idinla saaraynaa, percentagena waa la siiyey 30. Iminkana isku sibaynu waxu wadnaaye, ina Mooga waa ninka Ciro xiga, ha u bigin ee tartamaya ee ka tartamaya miduu leeyahay, waayo dee 10 sanaaba dhammaaday, ururaa la furay, dabadeetna miduu leeyahu ka tartamaya. Adigu marka maxaad nin u daba fadhiisana? Mise Ciro aad u diidan tahay 5-tan sane ee soo socda oo aad leedahay mar labaad ii sharax?
Way horta ninkaan maad arkayna inuu dhameeyo, waa dhameeyey. Way horta halkaa aan ka yara qaaday, horta raaligelin baan ka bixinayaayo kelmadda ninkaa Siciida uu halkaa ka yidhi ee uu yidhi dagale urur ma soo saari karo, wada raaligelin baanu ka bixinaynaayo, waa aflagaada ahayd kelmadaasi, xaalna waanu ka bixin. Maanta haddaba waxaan u sheegayaa horta Ciro kuwii codka loo weydiinaya annagay hayanoo Isxaaq baa ka mid ahaa, oo Cali Siciid baa ka mid ahaa, oo reer Sugullaa ka mid ahaa, oo Siciid Shuruf hogaaminayey, Cali Siciidna Shukri ina Boondare hogaaminaysay, muxuu ahaa Muse Ismaaciil waxaa hogaaminayay kii yaraayo muxuu ahaa isoo garo iisoo garta kii yaraayo muxuu ahaa madaxtooyada fayeenka ka ahaan jiray, magaciisa waa la qaybee. Waay aan iska dhaafo, laakiinse waay inimo badan oo noocaasa hogaaminayay kuwii codka looga baryay horta Habar Yoonis bay ahayn. Haddaba maanta odayaashii Habar Jeclo codka weydiistay waxay ahaayeen horta Habar Yoonis bari waxaa kaga jira hal nin oo waxaa kaga jira weliba dee bariga ama candho dhexe marka la eego waa ninkaa Badhur baantee kaga jiray. Hal suldaan oo kaloo Habar Yoonis oo kaloo ku jira may jirin. Nimanka dee nimanka iyagaa Isxaaqe Bahagar xashiista dee magaranaysaa saaran markaan doono ayaa dee horta laba nin kaga jireen. Odag yaraaye Qaasin iyo ninka Cabdullaahi iyo innagana nagu matelayey waa xiira iyo odaygeera koofiyadda casaaye waay. Haddaba waxaa idiin sheegaya odaygeera habeenkii dhaweytana hadda Habar Jeclo xisbi baanu leenahay bay nagu tiray, laba xisbi baanu leenahay may odhan. Markaa ceelf joogna waa kii markhaatiga habeenkii dhaweytana furayey TV-ga ugu taagan odaygii Aisha Isxaaq mid ka mid iyo. Haddaba inaad waxaa idiin sheegaya, horta Habar Jeclo maanta gaadhi bay wadataa. Habar Jeclo annagaa shalay codka soo weydiinay, maantana dee annaga cidinoo daba mari mayso. Habar Jeclo annagii unbaa maantana halkii marayna, kuwii Isxaaq iyo kuwii Bahagar Heshiisunbaa bartiinta maraan. Gaadhigee baa wadataan Habar Jeclo? Gaadhigaa dee kaasaanu nahay waay. Horta maantana halkii unbaa la maraya, maamadii unbaa la qaadanaya, bartii unbaa la maraya. Habar Jeclo keebaa wadataan? Kaasaan wada. Dee waa idila nahay maanta xuluf baanu haysanaa. Xulufada iyada dee horta burburi mayno. Xulufada jeebka noogu jirtaa waa Habar Jeclo. Xulufo borooyo maanta aan doonanayno oon cid isla daydaynayna ma jirto meeshan. Cabdiraxmaan wixii aan ku saarnay xulufay ahayd, xulufadii Habar Jeclay ahayd. Dee Cabdiraxmaan hadduu leeyahay xulufadii waan kala tuuraya oo Subeer Awal iyo meel baan loo ordaya. Subeer Awalda waxa u sharaxan Muuse Biixi Cabdi, Xildiid baa u sharaxan. Yaa Subeer Awal cid laga helaya ma jirto. Anaguna cidla istaagi mayno. Reer baanu alliance lahayno, reerkii un baanu alliancegii dee kala doorana. Waa dhabarka i xoqaan kuu xoqay waxani.
Oo hadday ku yidhaahdaan annaga
Ya
Joog joog joog, no
habar
iikaadi
no mud noo yar galde haddaan mud naga gal in adeer mud naga galde
maya, su'aal baan weydiinaya, Habar Jeclo maba dooranayna kala doorta hadday yidhaahdaan.
aan dhameeyo dee horta, waanaan dhameeyo horta waay.
inta in adeer mud naga galde baasha annaga kale Kus naabila ma dhamays.
Ya ma dhameeya dublow, dublow ma dhameeya
Xadhiggiinu ka garaacaya hayar nabadgelyo, xadhiggiina hadduu ka garaacayo malaa su'aal lama weydiin karo.
Waay inaa intaan dhameeyo dee. Waad markaa soo dhamaysa baan kaa qaataan kuri ma dhamayso haayo saan qaatay maanta. Haddaba alliancegii anagu alliance baanu leenahay, allianceganu Garxajis leenahay iyo Habar Jeclo dee cidda kaga dhaqaaqi mayno. Inaade Habar Jeclo gaadhiga wadato ayaanu dee la wadanaa. Xisbiga Wadanina dee adeer fare naguma alxamin, waayo UCID baa shalay laga dhaqaaqay, Wadanina waa laga dhaqaaqi karaa. Dee kaahunbaa layla wareegaya kaadhkiisa, deetana inaad wa loo codaynaya inaguna waa la wareegayna. Maxaa kale jira? Ya wax kale ma jiraan de.
Waa si wanaagsan Sariiflow, adigu ma taqaan nimankan qolkan annagaa madlamka ah, annagaa macmilka ah, annagaa isnaqaan.
Ma dhamays. Cabdiraxmaan Yusuf bilis, Cabdiraxmaan Yusuf, walaal walaal Cabdiraxmaan
Ninka qol kale asxaabta soo fuusha kala fikirka duwan, nin odaya horta caawa dhan haystay oo ninka odayga ahaa Ilaahay baa mahad iskale mar haddaad iska jawaabteen oo nin Garxajisa uu yahay. Hadaa waa nin Garxajise, aniga waxaa la yaabaa nin weyn oo Garxajisa
Maya, waxaan weydiin lahaa
Maya, ninka shaksi ataagin Cabdiraxmaan, hadalka ragga baro.
oo le baha Garxajis, nin weyn oo le baha Garxajis. Anigu waan la yaabay, Garxajis baan ogaayay, baha Garxajis anigu waan la yaabay.
Maxay Garxajis ma jirto?
wareedhe horta haddii laydin yidhaahdo ina Kaahin baa sharaxan.
nooga yar baxade walaal walaal bilis na yar siiya annaguna habarne Baashe.
Siida siida way goblo haddana Cabdiraxmaan ha siida siida.
Anaa diblahaas horta eeg sidaa Naabil sheega weeyaan oo bahashu waar kaarka aan kuu hoqay adna kaarka iyo hoq weeyaan. Reerka Garxajis iyo reerka Habar Jecle iyo galbeedka anigoo qodobaa jiray, waliba annaka Habar Jecle iyo reer galbeed haddaanu nahay qodobaa jiray. Qodobadii reerka maxaa yeelay Garxajisna dee codkii bay ku dooneen. Halkaa waxbaa lagu heshiiyey. Halkaa waxa reerka Garxajis reerka Habar Jeclo inay siyaasad soo jireena oo halkaa ka sii wadaan ayay bahashu taallaa oo ay ku socotaa oo mar kastaba laysku ilaalinayaa. Anigu maan fahmin bahashan dhextaalka ee la soo tuurayo. Haddii bahasha dhextaalka lagu soo tuuro, reerkii Garxajis waxaa loo arkayaa reer berar abaala berrina ku tegaya. Berrina siyaasadaasi waxay noqonaysaa mid reerkaa Garxajis ku dhimanayo. Haddii laakiin maanta reerkaa Garxajis ay reerkaa Habar Jeclo ku siiyaan, abaalkooga waa la celinayaayoo reerkaa Garxajis oo ninka Daa'uudee ku soo baxaya iyadoona meel kale laga marin, cid kale lagu sharaxin ayaa gacanta laysku siinaya. War siyaasaddu hadday tahay waar itaabsiyo oo hanku taabsiiyo, ee ragga diidaya ee ku macaaridaya ee dad isjecel oo ilay fujaan wax ku wala culo doonaya inay qaarna ciideeyaan, qaarna maxay hayday ay u caaneeyaan doonayaas. Warniyow siyaasaddu saas maaha. Bahasha waa lagu soo waaya arkay, waa la soo maray, meelo dhaadheer baa laga soo riday. Tusaale ahaan markaan kuu soo sheego xisbiga UCID ee 2002 wuxuu ka dhawaajiyey 12 ninkaa uu sare 12 baa ka jiray. Hadduu garanaya mooyaane, Axmed Cabdi Siciid wuxuu guddoomiye ku-xigeenkii amba madaxweyne ku-xigeen, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee ka soo jeeda gobollada Awdal. Waa nin soo jireen oo taariikhiyana buu ahaa.
Markuu uu dhintay, Allahu naxariista, markuu dhintay ayuu xusbigii UCID uu kala go'ay Wadani iyo UCID. Waa taariikhda, cidda fahmaysa amba garanaysa ayaa garanaysa. Horta jarjartaas halkaasay soo martay, laakiin wixii oo dhanba maanta waxaa yimiday waa analysis siyaasadeed oo kursi lagu fuuli karo. Jaha nooceeya ayay leedahay? Waxbaa laysla meel raaftay, waxbaa laysla mees dhigay. Jahadii siyaasadeed ee ay Habar Jecliya Habar Awal ay ku heshiisay ee Siiraayeen kursiga lagu soo saaray ee Muuse kursiga lagu saaray, waa kii Muuse kaga baxay ee Habar Jeclo bannaanka dhigay. Habar Jeclo waxaa tiri, nin bannaanka i dhigay dheeftiisa uu kari maaye, ku cusuboo maanta kursiga aan saaro oo ana biri dheefisiiya waa kuma? Garxajis baa halkaa yimidoo war cod isiiya, ininkana biri habeen ini siinaya, xusbiyadana ururadana haan isla soo saarno. Cira taariikhda haddaad garanaysiin, maalin buu kaga dhawaaqay isagoo gobollada bariga maraya, xusbiga Kaah ha la siiyo cod. Waa kii Xirsi yidhi, way tolaayay, ma anigaa Oromo ah? Waa kii halkaa iyo ciidamada isqaaday. Waa taariikhda. Haddii ninka siyaasigii bahasha dib u eegiyo, waa niyahow bahal fiican ayaa la wadaa, arrimo wanaagsan ayaa lagu jiraa, howluhu waa iska maasha Allah. Ha ka bilaabina xukuumadda dhac iyo boob iyo inaad ummadda ku soo jeedisiin. War hanaanka Cabdiraxmaan xukuumadda loogu ilaalinayo ee wax lala qabanayo ee shacabka loo dejinayo, war nimanka Habar Yoonisow garta ayaan leeyahay.
Waay waay goblo, aan su-aal ku weydiiyo.
Waan soo afeero, waa ka yar baxay.
Waay goblo, aan su-aal ku weydiiyo intaan hadal ka bixine. Su-aashan ku weydiina waxa weeye, nin safaroon aad tahay, xaaladda dalka waad ka wadahay, waad ka amba siyaasadda dalka waad la socotaa. Cabdiraxmaan reerkii ugu badnaa imka cod ka doonayay uu ruxruxanayay saamiga dowladdana uu badiyey waxay ahaayeen Subeer Awal. Subeer Awalna warka caawa ila soo gaadhay Muuse sharaxan ilaa habeenada dambe ila soo gaadhay update-ka, laakiin se aan caawa soo hubsanay inuu Muuse sharaxanyay, Kaahina uu ku qancay, uu yidhi Muuse waa ku ogolay, laakiin se cid kale ma ogoli. Bal shiida Cabdiraxmaan Tarow sidee buu kusoo bixi karaa bay kula tahay triibka?
Horta Cabdiraxmaan hadduu analysigaa siyaasadda Habar Jeclo hadduu ka leexdo ma soo baxayo. Run baan inii sheegaya halka haddii ragga siyaasadda amba dhegadhegeeya amba siyaasadda godkayga yaqaana, wallaahi baan ku leeyahay oo bilaahi baan ku leeyahay inayna la soo saarin, inuunu halkaa kusoo bixi, weliba ku fashilmay, weliba fashilkaa siyaasadeed ee uu maanta Cira isagoo shalay wax yidhi oo miiska soo dhigay, anigu waa shanta dambe ma sharaxin yidhi, waxay dibudhac iyo dil ku keenaysaa beesha Garxajis haddii siyaasaddaas maanta laga guntan waayo oo laga hordigi waayo oo ragga jaaniska dambe lihi amba reeraha mustaqbalka lihi, hadday Habar Yoonis tahay iyo hadday Garxajis oo Ciidagale ee daa u tahayba, hadday bahasha eegi weydo oo godka siyaasadda ka eegi weydo, taariikh iyo meel xundhigid iyo siyaasad ballanka baxa ayay reerka u soo jiidaysa, waana gef iyo dhibaato iyo madax jebin siyaasadeed oo reerka loo geysanayo.
Nabiilow, Nabiilow, salaamaya.
Waan kaa qaaday Sultan, waan kaa qaaday.
Waan ka baxay.
Waay.
Sultan yaa kuri madaxweyne Muuse sharaxan.